Kuwa gaariga taa la farataysanayo, suumamka midhamaha kala baxaya, meydadka kuwa ilaa halkaa way waran yihiin, waa la kala gurtay de.
Hore baan u sheegay.
Kuwa gaariga taa la farataysanayo, suumamka midhamaha kala baxaya, meydadka kuwa ilaa halkaa way waran yihiin, waa la kala gurtay de.
Hore baan u sheegay.
Kuwa gaariga taa la farataysanayo, suumamka midhamaha kala baxaya, meydadka kuwa ilaa halkaa way waran yihiin.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Muuqaalka aad daawanayseen waa Dacawaaley oo mar kale loo durbaantumayo dagaal iyo dirir xooggan oo mar kale hooyay aabbahay maaragtay ka dhaco. Beeshii Arab waxaad moodaa inay mas-uuliyaddeedii gabtay. Beeshii Arab inayna garanaynin baad moodaa meesha ay nabadda iyo maslaxaddu ka jirto. Beesha Arab inay maalin walba wiilal kuwadoo dhinta ay jacayl badan u qabaan baad moodaa. Waxaan arkaynaa oon miidiyaha ku arkaynaa rag dirayskii ciidanka deegaanka Soomaalida qaba iyo kuwa aan qabinba oo ku dhaaranaya inay dhulkan dowlad deegaanka xorayn doonaan. War meesha suudigaha ee lamadegayda aha een geedba ka bixin ee qoraxda meedhanaha eed ku baaba'aysaan, cabashada aad qabtaan miyay dowladdu ka jawaab weyda? Maxaase dhimasho ugu ordaysaan? Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa qudhigeeda inuu fashil weyn soo wajahay. Waraaway Gafaydhe, Gafaydhow, mas-uuliyaddii waad gabtay. Deegaanka oo midaysan baa lagu dhibay, laakiin deegaan fawdo aan u jeednaa. Markii la xasuuqayay beeshii reer Xaaji Makaahil, qori bannaan mayn la soo istaagin, qori bannaan mayn la soo istaagin reer Xaaji Makaahil. Laakiin Arab waxaan u jeednaa inay qoryo bannaanka la taagan yihiin, darayskii dowladdana qabaan yaan u jeednaa. Arab anuma garanayo qorshahooda, waxa ay ku ogolaanayaan dhulkooda way meesha inay Etoobiya tahay ogyihin, inay Etoobiya ka go-aynin, dowlad deegaankana ay ka guyi doon way ogyihin. Laakiin dhibaatada ay isu geysanayaan ayaa mid khatarteeda badan. Dowladdu hadday 24 saac uma badinayo, 48 saac ma dhahayo, 24 saac hadday arrintaa kusoo afjari weydo, gobollo badan oo dowlad deegaanka ay rag badan oo xanaaqsan qoryo la fuuli doonaan buuraha. Xaqiiqda dhabta iyo buuraha la fuuli doonaan. Waan gelaynaa dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa fashilka soo wajahay maamulkii Mustafe iyo hubkii oo gacmaha ka baxay oo nin walba uu ku doobinayo. Nimankaas waa in lasoo qabto. Waan dul istaagaya, anuu khalad ma ogeli, sharci darro waaye darayskii dowladda la xidho, wax aan macno lahayna lagu dagaalamo. Hadday leeyihin jabhad baan nahay oo dhulka nagaan xoraysanaynaa oo Etoobiyaan ka go-aynaa, waa ragnimo. Laakiin Itoobiyana waa nahay, dowlad deegaankiina waan ka go'i, meelna sharciga kagama jirto. Waan dul istaagaynaa. Madaxweynaha soo socdae dowlad deegaanka Soomaalida oo noqon doona madaxweyne ugu nasiibka daraa, madaxweynaha soo socday dowlad deegaanka Soomaalida oo noqon doona madaxweynihii ugu nasiibka daraa, iyo Mustafa Cagjar oo 8dii sane lasoo dhaafay ahaa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa, waan dul istaagaynaa. Waxa uu madaxweynaha soo socda ku noqon doono madaxweynihii ugu nasiibka daraa waan ku dul istaagaynaa. Khiyaaray, dhinaca Itoobiyada sare waa la soconayaa. Nimankii Tigrayga oo si toosa Eritrea iskugu dhiibay ayaa gobolka Axmaarada soo shubay. Eritrea oo aragta haddii Tigray lasoo cuno inaadna la cuni ayaa dagaalka toos u soo gashay. Abiy Axmed oo isku caana shubaya, iskuguna caana shubaya madaxweynaha dalka Etoobiya ee 5 sane soo socota, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas baan faaqidaynaa. Horta sheergaraya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno.
Xaaladda deegaanka Soomaalida, amnigii oo faraha ka baxay, hubkii oo faraha ka baxay, waxmagaratadii oo qoryihii qaadatay, dacawaalayo xal loo la'yahay, reer Sheekh Isxaaq ama gaarahaan aan dhaho Arab oo noqda kuwa aan isqabanin, kuwa maalin kasta bannaan cidlo ah ku dhintoo diiranoo qorax kuleyl ah, nimanka bannaanka cidlada derimaha dhiganaya, nimanka baahinaya colaadda iyo dagaalka ee dowladda deegaanka la dagaalamaya, ee wax ay ku dagaalamayaan anu saacaddan aan garan lahay. Waxaan is weydiinayaa, Arab shalay markay baaba'ayeen dhowrka boqol ee qof laga xasuuqay, ma isweydiiyeen waxay ku dhinteen? Ma isweydiiyeen war tani waa Etoobiya, meeshan waa dowlad deegaanka, siyaasad la yimaadoo dowlad deegaanka la macaamila oo boqola qabiilada Soomaaliya qabiil aan deegaanka deganayn male, qabiil walba halkiisu kala macaamila. Inaad la macaamishaan ood halkiina kala macaamishaan wax dhaama ma leh. Laakiin dad qori bannaan la soo istaagto oo dagaal ku goodido oo dad baan layn ku hanjabto oo dirays ciidaneed xidhato, dee dowladdu way kaa tallaabo qaadi, dibna laguma arki doono. War Carabow, Carabow, isqabta. Carabow, waxaad ku jirtaan siyaasad ma ah, waa maalin walba meel cidla inaad ku dhimataan. Dowladdu wayna fiirsanaysaa, laakiin idinku qoryo bannaan lala soo istaago oo hubkii dowladda ah ayaad sharaf u malayseen. Xaqiiqda dhabta waxaad soo bandhigaysaan boogihii la dhayay oo ahaa dagaalkii waagii hore, muuqaaladiisaad baahinaysaan, dirays cusub oo ciidankii dowladda ah iyo rag cusub oo dirayskii dowladda qabaad baahinaysaan, dagaal baad ku goodinaysaan oo luyuu baan ka dheelanay baad leedihin deegaanka. Wax la aqbali karaa maaha. Dowladda deegaanku shaqadeeda way gabtay. Wartiilow halkaa degmo ee reer Sheekh Isxaaq ay degaan iyo intaa tuulooyinka qorraxdee ku hareeraysan miyaa la soo afjari lahay? Waayo Doolla intii loogu duulay oo dadkii loo dhameeyey oo ilaa geeljiri kabaha lala xidhay loo baabi'inay. War ina Cagjarow, ma dad gaar aad u xiniyo weynta? War Mustafa Cagjar waa in wax iska bedelo. Gafaydhihii ciidanka ku daabulaya Doollo ee dadka laynayay, kuwa dirayska soo bandhigay iyo hubkii dowladda isticmaalaya, mu ka tallaabo qaado? Haddii laga tallaabo qaadi waayo 24 sac xoogagaasi oo sharciga lagu soo dhoweyn waayo, dowlad deegaanka dhammaan qoryaha la qaadanaya. Xaqda dhabta sababta waxaa caddaanaysa inaad dad gaara ka adagtiin, inaad dad gaara u xiniyo weyntiin, inaad ciidanka deegaanka dad gaara loo aasaasay inay laayaan ayay ku caddaynaysaa. Ciidanka qudhigooda waa inay dib u fikiraan. Dadna hadday juudh ahaan inili daabulayo, dad qoryihii iyo hubkii dowladda watana aanay nilii diraynin, ciidanku waa inay fikiraan qudhigooda. War meeshu hadday fawdo noqotay oo kala dambeyn aan jir sharci ka jirin, dee nin walba hala dhaho war meeshaada ilaasho. Kollay wayba soo socotaa oo dee waa arkayna dastuurka cusub waxaa ku qoraa saddexdii gobolba inuu hal nin maamulayo oo hal nin dowladda ay usoo igmanayso, madaxweyne buul ahaa oo sawir ahaana la keeni doono ayaa xogta ku qoran. Madaxweynahaasi inuu isu keeni doono hogaamiyaasha kala maamulayo gobollada dowlad deegaanka. Afar tiim baa loo qaybiyey. Afartaa tiim oo mid walba Addisaba laga xukumo ayaa amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba iska leh. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa sida madaxweynihii hore Etoobiya ee Etoobiya o dhan madaxweynaha u ah ee Jigjiga loogu soo dhaweynayey, laakiin de Jigjiga siyaasadeeda isagu shaqana kuma lahayn, ee Oromiya loogu soo dhaweynayay, meel walba loogu soo dhaweyu noqonaya. Marka madaxweyne wuxuu noqonayaa Shiniila tegi kara, Goday tegi kara, Afdheer tegi kara, Doolo iyo Nogob iyo Erar tegi kara noqon doonaa, laakiin aan asagu amniga shaqo ku lahayn iyo waxba aan laga weydiinayn ayuu noqon doonaa. Waa madaxweynaha ugu nasiibka daran dowlad deegaanka Soomaliya. Madaxweynaha soo socda waa madaxweyne aan awood lahayn, amar lahayn, cid aan xidhi karin, cid aan weerar karin, amni aan ka hadli karin, dhaqaale aan wax laga weydiinayn ayuu noqonayaa. Taasina waa taas, Ilaahay nagama dhiga kaas. Sidoo kale Itoobiyada saraweys wada haysataa nimankii Tigraygaha oo Eritrea garab ka hela ayaa wacad ku maray inay ka jawaabayaan hadalkii ka soo yeedhay Birhanu Juula, inay ka tallaaba qaadayaan inay Itoobiyada dowga ka laadlaadata la badbaadinayay sheegeen. Gabayahan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij shishar garab fugna gaarsiiya.
Intaa mid ka mid lamida kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.